Fanaaniinta dambe hadda soo baxaysa ama fanka kusoo gelaysa, maxaa tala siin lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa iska daaya, ha soo gelina, weliba fanka hadda jooga, waqtiga la joogo fankiisa. Haddana amba ma jecli, waxaan jeclay in layga hor istaago. Qof jecel oo raba inuu soo galo oo waqtiga, maad aragtay, dee uu iskaga lumiyo hadduu rabo ay jiraan, waxaan odhan lahaa: kow, noloshiina horta fanka ha wada siinina, nolol ka baxsan fanka samaysta. Labo, yaan laydin dhex marin. Yani waxaa jirta dadku markay cusub yihiin oon aan muddadan dambe arkaa, alxamdulilah, mar walba waan idhaahdaa, Ilaahayna waan ku mahadiya, anigu garbo aan ku duulaan haystaa, hal dhiba maanan arag. Cidna iima dhex marin. Marka kule dhexmar, waliba special hablaha markay yihiin, way u nugul yihiin in la dhibaateeyo ama waqtiga laga lumiyo, habeen oo dhan soo jeedaan wixiina aanay helin, ama musician haadaan, ama inkastoo nimada musicianada iyo abwaaniintii fanaaniintuba ay dad aada u wanaagsan yihiin. Marka aniga dhankayga sawirkaa aniga aan la kulmay oo kale aan u turjumay inay la kulmeen, waayo anigu musician waan haystay, abwaaniin baan haystay adduunka daafahooda kala jooga, weligay ciilmaan dareemin. Cabdirashiid Cali Xamare, Cabdirasaaq Salebaangaas, mar walba waan kusoo celiyaa. Finland bandigan kasoo baxay marka laga yimaado oo bandiga gudoomiye Cabdilaahi Shagaxle cilmi baa u ahaa waqtigaa aan wadanka Finland joogay. Anoo ka faa'iideysanaya halkan aan aada u salaamayo, oo haddii aanan bayskaa hoose iyo inaan heesi kara iyo hibadaydu waqtigaa muuqan oona iyaga aanan kasoo dhex bixi lahayn, maanan dareemin. Peace and Love Band baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Faarax baa kamid ahaa, Canabdheer baa kamid, Biijood baa kamid ahaa, Aweys baa kamid ahaa, Cali Shaambe. Way badnaayeen waqtigaa kuwan kasoo dhex baxay, ma ciishoon. Janaayo Cabdi Aadan baa kamid ahaa. Yacnihii muusig baa markaa CD u ahaa, 10 CD bay oo hees wal oon u baahanay ku jirtay fartayga saareen, xaggaana lama eegin, xaggaana lama eegin, yacni xidig ku dhex jirtaan ahaa. Markii dambena Norway baan kasoo baxay. Cabdirasaaq Salebaangaas waan la heesay oo lejanaad ogtay, heestii labalabaan la qaaday. Cabdirashiid Cali Xamari waa saldhigaygaba, up to now ma ciishoodo. Bulshaawi sidoo kale wuu iisoo tumay, Furinle waa ka isoo dhaweeyey, Cabdi Abiib isaguna sidoo kale. Horta anigu ma arag caqabad, Ilaahayna ima tusin. Maxamuud Cumar Yaro halkan nala jooga, waa taliyayaasheedu kamid yahay, waa walaalahay iga waaweyn, garbahayga ah. Qofkii hela qofkaasoo kale nasiib buu horta leeyahay, dadkaasoo kale.
Tufaax, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Inta aynan u gelin inaad hees inoogu soo xidho barnaamijka, adigoo ka faa'iidaysanaya, halkan iyaad ka salaamaysaa?
Adiga number one, walaalkay Cabdikariin Gorse, barnaamijkaagan quruxda badan leeya, stuudiyaagan aan halkaa dadka ka daawan jiray, marba share-ta taaban jiray inaan aniga ku jiro.
Waan gartay.
Halkaana bulshada waxaan leeyahay subscribe-ka iyo love-ka yar iyo commentiga iyo dhaliil iyo faa'iidaba annaga wuxuu noo yahay, ma garanaysaa, wax faa'iiday noo tahay haddaadna dhaliishaan iyo haddaadna ammaantaanba. Dhaliisha nagu badiya, waayo dhaliisha waxbay saxdaa. Share-ta meel dheerna gaadhsiiya. Haddaan doono mar dhow anaaba wareysanaya, isagoo weriya noqonaya, war ma haysaan.
Waan gartay.
Garabkayga midig waxaa fadhida my one and only in adeertay. Markan oo kalea in adeer loo baahdaa, saa kuu garab taagan oo maasha Allah.
Waan gartay.
Kaltuun, waxaan ku leeyahay thank you walaalo, ilaa xalay i garab taagan, ii soo jeeda, Allaha sharfo. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda iyo saaxiibadayda.
Waan gartay.
Markaan kuleeyahay asxaabtayda iyo saaxiibadayda, waxaan leeyahay asxaab dunidan daafaheeda joogta oon qofna ila qabiilahayn oo adduunka ii jeclana aan jeclahay. Yurub oo dhan ku faafsan. Hadda rarna waan ka imiday Norway iyo Sweden iyo eryadaa, haddana halkan ii joogta, qaarna aan la kulmi doono. Asxaaban aad u jeclay weeye iyo saaxiibadayda ii khaaska ah intaba halkan aan ka salaamayaa. Curadkaygan dunida u jeclaa, walaalaha iyo waalidkay, in cid kastaoo halkaa naga daawan doonta, waxaan leenahay waan jecellay walaalle, Allah idin jeclaado.
Aad baad umahadsan tahay. Xabad heesa oo heesahaaga taad ugu jeceshahay dadweynaha usoo xul oo barnaamijka noogu soo xidh.
Heesahayga ma kala jecli.
Waan gartay. Dadweynaha
Kuwaan u jeclaana waa nacay.
Waan gartay.
Wax waa la nici karaa, soo maa horta?
Dabcan waa lana karaa, ha.
Ha, heese badan baa nacay, laakiin hees soo bixi doonta oo walaal igu qaaliya, abwaan igu qaaliya, saaxiib igu qaaliya uu leeyahay, Abwaan Salaad Ciise Qaacjooge oo reer UK ayaan oo dhowaan soo bixi doonta iidda, insha Allah. Taasaan kasta oo walaalkay Qamar Suugaanina la xameeyan halka ka salaamayo, the one and only Bulshaawi on the beatna uu tumay, ayaan rabaa inaan halkan idinku soo xidho.
Na maqashay.
Weliba in yar, kistoo yar.
Yaa yidhi kalsooniyo kalgacayl ma jiro ka kaaftoomi karaa? Yaa kilinkilayntiyo kaftankii ka maarmo hurdo keligiladii karaa? Yaa kilinkilayntiyo kaftankii ka maarmo hurdo keligiladi karaa? Hurdo hurdo keligiladi karaa? Kollaytabo anigu mid baan ku haya kashaydo, naftiisa ku ildogsadaayo, ku nool waxyaha jidhkayga.
Ya salaam.
Kamisuun.
Ya salaam. Way la socon doonaan baan umaynaa dadweynuhu. Tufaax, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale oo kuwan ka badan inaan isugu nimaadno haddii Allah awoodda la aqbalo. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Nagu xidhnaada, na soo raaca. Weli hore igamaydan maqan, na soo raaca. Idinku maydan na soo raacay, maana na soo raaca mooyaane. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin daawashada. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.